Ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo qiimeyntiina iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aadna geliseen. Inta cusub waxaan idin leenahay soo dhowaada, intii horena waxaynu idin leenahay waa mahadsantihiin. Maanta waxaynu wadaagi doonnaa oo aan idiin wadaa fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac xaggee buu ku dambeeyey? Dad badan inay isweydiinayaan ayaa suurtagal ah, walow laga yaabo in badan oo ka mid ah tiim Sir iyo Caad inay og yihiin halka uu ku sugan yahay fanaanka, balse wax badan oo idinka dambeeyey a idinka dabageeyo. Sida xaqiiqda ah, fanaanka ayaa wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka isaga oo la qaadanayo waqti xaaskiisa. Balse maanta oo aan wax baarbaaraya ayaa waxaan arkay iyadoo lasoo qoray qoraal ah in fanaanka uu hees cusub soo wado. Heestaas cusub waxaa ka soo muuqday iyadoo caadi ah oo live ah oo gaari dhexdiisa lagu duubayay isaga iyo xaajiyadiisa cusub ee Maraykanka. Kadib waxaan arkay qoraal ahaa in xaajiyadiisa hore ay u dhashay wiil, oo sidaa darteed xaajiyadda dambe ee maseertay, sidaana ugu soo qaaday hees maseertir ah oo tan idiin muuqan doonta ah. Ila soo daawada bal.
Asagay dheefshay midaan ku arwaaxo iloon marwadeyda, Allaha igu beegay ayaa mahadaale, Allaha igu beegay ayaa mahadaale, Allaha igu beegay.
Run ahaantii markaan heestan arkay si aad ah ayaan u qoslay, waayo waxaan maqli jiray ama aan arki jirnay qof markuu hinaaso dahab amaba guri ama wax la mid ah amaba lacag hinaasatir looga dhigo. Hees caadi ah oo qof loo qaada ayaa waxaa la yidhi fanaanka ilmo yar oo u dhashay awgii ayay naagta dambe hinaastay. Okay, waaba qaadanayba, kasoo qaadba taa inaan qaadanay oo aan ogolaanay in fanaanka uu hinaasatir u qaaday. Okay, gabadhan dambe way ogeed in uu qabo xaas Nimcaan Hilaac. Maxaa ka hinaasiin karo? Ma dhalmo Ilaahay qof siiyey ayay ka hinaasaysaa, mise waxay ka hinaasaysaa qofta wax ka dambeeyey? Soo arrinkaasi la yaab ma aha. Waxaadna arki doontaan amaba aad arkaysiin qoraalkan, ila eega bal xaggan sare ka muuqdo. Qoraalka waa qoraalkii lagu sheegay in Nimcaan Hilaac maseertir ahaan oo u soo qaaday heestan. Tolow ma suurtagal baa? Idinkaba aan xaaji idiin dhiibayay, hadalkaasi ma suurtagal ayuu nala noqon karaa, mase heesta aad soo aragteen waa hees iska caadi ah oo loo qaadi karo qof aad jeceshahay ama qof xaaskaagii ah? Su-aashaas waa mid idinku taagan heer Sir iyo Caad, jawaabteedana laydinka doonayo. Inta kaleeto aa usoo noqon doono waxay tahay, qofkan soo qaatay qoraalkan ee sidan soo qoray, tolow ma wuxuu ku quruxsanayay timelineka mise titleka ayuu ku quruxsanayay, mise waxaa laga yaabaa in ay aragtidiisaba sidaa ay u sheegtay, ama wuxuu is leeyahay tolow views ayaad ku heli kartaa sidaane sidaan samee? Kolley aniga ma ogaan karno, laakiin mar walba waxaa qurux badan in aad dhinaca wanaagga ah shayga u qaadid, sababta oo ah heestan waa hees caadi ah oo run ahaantii marka aad daawato aad u arkayso qof uu ku qanacsan yahay u qaadayo. Ma ahan hees hinaasatir iyo wax la mid ah ka hadlaysa. Aad baad ugu mahadsantihiin, fikirkiina waa muhim. Waxa aad qabtaan nala soo wadaaga. Midda kaleeto, haddii aad ku cusub tahay oo aad daawanaysid channelka, subscribe saarkan, baleelkana furo si codsi la weeyaan taa. Inta nala joogtayna kun jeer ayaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaad naga sugtaanbu mar walba waa wixii ku soo kordhaa, fanaaniinta ha noqoto amaba ha noqoto dadka Soomaaliyeed. Waxaan mar walba jecelnahay arrinka ama wax kastoo aan idiin soo bandhigno in ay noqoto mid aan ku cabiri doono fikir saliim ah. Aad iyo aad baad mar kale iyo mar kale u mahadsantihiin. Tan iyo intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa ammaana Allah.